Laba gabdhood ayaa baabuurkaas gudihiisa ku gubanayso. Waa la badbaadin la'yahay, cid u dhowaan kartana ma laha. Waa xaaladda dhabta ah ee maanta ka jirta magaalada Muqdisho, weliba eeriyada madaxtooyada Soomaaliya. Halkaa kale dhaawacyo kale ayaa jiifo. Dadku way kala cararayaan, qof walba nafsadiisa ayuu la baxsanaa, ma jiro qof qof kala caawin karo. Laamaha ammaanka kuma degdegi karaan goobtan inay durba yimaadaan, sababtoo ah gacmada booliska waxaa laga wada maqlaa in mar kale qarax kale halkan uu ka dhici karo, maadaama dhagarta Shabaabku ay tahayba qaraxa koowaad in shacabka lala eegto, kan labaadna lala eegto markaas saraakiisha iyo dadka caawinta u imaanayo. Waa taa marka sababta loo caawin layahay labadaas gabdhood ee gaariga ku dhex gubanayo. Baabuurka qarxay waa kaas, baabuurkaas kala dhaawacyo kale ayaa laga sheegay. Halkan waa maqaaxida Gooldeex, maqaayad la dhaho oo ku taala dhabarka dambe ee guriga hooyooyinka. Baabuur laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxo ayaa la dhigay goobtan, dabadeedna waa la qarxiyey. Qaraxaasi wuxuu ahaa mid inta badan hadda haddii aad magaalada Muqdisho joogtid oo aadan dhagool ahayn, qaraxan waad maqashay sida saxda ah. Marka hore horta gabdhahan iyo dadka la midba qaybta hoose ee commentiga ugu soo duceey in Ilaahay uu naxariisto. Iyagoo adduunka jooga ayay gubteen, jirkooda oo dhan gogo'ay. Qaybta hoose ee commentiga duco yar ugu soo qor, waad ku mahadsan tahay. Halkan waa maxay sababta Shabaabku ay bartilmaameed ugu dhigteen? Wax kale ma ahan, goobtan waxaa iskugu yimaado rag siyaasiyiin ah, eridan oo dhanna waxaa degan wasiiro, saraakiil iyo si lamidaba siyaasiyiin iyo ganacsato Ilaahay wax ugu deeqay. Goobtan kama tagaan mana ka fogaadaan, sababtoo ah waa xeendaab u xiran dowladda Soomaaliya oo aan la soo geli karin. Hadda isweydii haddana ma la soo gali kara markaan ku dhaha baabuurkan siduu ku soo galay? Taasi waa ujeedooyinka loo leeyahay Shabaab ka soo goostay Shabaab ama la qabtay yaana lagu aaminin laamaha amniga dhexdooda, sababtoo ah checkpointiyada ayay wada joogaan, way soo wada fasaxaan. Haddii maanta adigu xaaskaaga foolanayso, wadooyinka qaar way kugu adag tahay, laakiin baabuurka qaraxa wado way u fududahay inuu soo maro. Waana tan caddeynta oo iskama dhehayno waxa dhacay iyo caddeyntoodana waan kula wadaageynaa. Ugu dambeyn waxaa yimaada halkan dadka gurmadka iyo saraakiisha qaarkood dhaawacyada dhimashada iyo nolosha u dhexeeyey waa la badbaadiyey, ambalaasyo ayaa lagu qaaday. Weli raadkii ayaa halkan yaallo gudaha degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Waa sheekadii ugu dambeysay amaba newska ugu dambeeyey ee ka jira waqtigan magaalada Muqdisho iyo degmada Xamarweyne. Qaybta hoose ee commentiga ugu duceey, muuqaalkana la wadaag saaxiibadaada kale. Mahadsanideen.
Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho wuxuu ku wargelinayaa dhammaan bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa in dhammaan qallimada guud laydinkugu sameeyey 50% laga bilaabo 5ta ilaa 30ka Sebteembar. Waxaa la fulin doonaa qallimadan iyadoo la isticmaalayo laparoscopic ama laser. Haddii aad u baahnayd oo aad uga baaqatay qarash badan awgeed, waa jaaniskaadii ka faa'iidayso oo soo booqa Muqdisho Specialist Hospital.